Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub ayaa bixiyey xog xasaasi ah oo weliba qarsooneed, bulshada Soomaaliyeedna aysan la socan. Waraysi xasaasi ah oo kulul ayuu ninkan bixiyey oo uu kaga hadlayo wixii isaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhex maray intii uu guriga ku xirnaa, sidoo kalena xilka laga qaaday, sidoo kale waxyaabo uu kula taliyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee iscasilay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayuu ninkan banaanka keenay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Taliye Shub dhinaca kale waxa uu sheegay in guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu yahay nin bahla oo dadkii ayaga oo nool markaasi dab qabadsiinaya. Weliba waxa uu sheegay in Baydhabo gudaheeda guri halkaasi ugu yaala dad badan uu ku gubay oo uu dab qabadsiiyey, kadibna la qariyay meydadkooda oo xitaa eheladooda ilaa iyo maantadan aysan la socon. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa iyo xogo xasaasi ah oo uu ninkan kashifay bannaankana uu keenay. Nisana waxay fulisay laba howlgal oo lagu laayay horjoogayaal muhiim u ahaa argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa arrimaha caalamka. Sirdoonka Maraykanka waxay xog lama filaana ka bixiyeen awoodda gantaalada Iiraan. Soo dhawo muuqaalka kalena garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub ayaa bixiyey waraysi dheer oo soconaya ku dhowaad 50 daqiiqo oo uu kaga hadlayo xaaladda dhabta ah oo ay ku sugan tahay Koonfur Galbeed iyo sidoo kale wixii dhex maray isaga iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya. Taliye Shub waraysigan oo uu siiyey mid ka mid a wariyaasha rogcadaayaasha ee saxaafadda Soomaaliya ku jira ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladii markaasi uu ku sugnaa intii uu ku jiray xabsi guriga markii laga qaaday xilka dabadeed. Waxa uu sheegay in nasiib darro weyn ay ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xadgudbay isaga, sidoo kalena xilka uu ka xayuubiyo, dhinaca kalena xabsi guri uu dhigo. Taleefanadiina waxa uu sheegay in laga qaaday intii uu xabsiga ku jiray. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qadka teleefoonka ka soo wacay kuna yidhi xabsi guri ayaa tahay, kamana bixi kartid guriga aad degan tahay, ciidamo ayaana lagu duldhigayaa, taas oo uu filan waa markaasi ka qaaday ninkan sida uu sheegay. Taliye Shub waxaa laga dhadhansanayaa, wejigiisana laga akhrisan karaa inuu yahay nin aada u baqaya oo xog badan aan banaanka keeni karin, sababo la xiriira in uu markaasi la kulmay handadaad iyo sidoo kale cagajugleyn markii banaanka looga soo saarayay xabsiga oo lagu yidhiba ma hadli kartid, wax waraysi ah ma bixin kartid, wixii annaga aan ku geysanayna kama sheekayn kartid, bulshada Soomaaliyeedna lama wadaagi kartid. Mar walba oo wax laga weydiiya xarigiisa madaxa ayuu hoos u raaricinayay. Weliba waxaa laga qaadanayay sawir ah inuu yahay nin markaasi maskiina oo aada u jilcasan oo aan ka jawaabi karin su-aashii markaasi la hordhigo. Waxaana Taliye Shub xusid mudan hadda inuu joogo dalka dibaddiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisana si xun oo aada markaasi u fool xun ay ula dhaqmeen ninkan oo halgamaa ah qaranka Soomaaliyeedna in muddo ah markaasi usoo halgamay ama markaasi usoo shaqeeyey. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan sidoo kale waxa uu sheegay in dhowr talo uu siiyey Mahad waa madaxweynihiis casilay ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, laakiin waxa uu sheegay in talooyinkiisa uu qaadan waayey. Haddii uu qaadan lahaana waxa uu sheegay in uu kusii nagaan lahaa kursiga oo uuba iska xajisan lahaa, sidoo kalena uu ka adkaan lahaa kooxda hadda markaasi kusoo duushay ee madaxtooyada qaranka markaasi uu ula jeedo si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliye Shub waxyaabaha uu sheegay sidoo kale waxaa qayb ka ah in guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu dab qabadsiiyey dad nool nool markaas, taasna ay ka mid tahayba xadgudubyada waaweyn ee ka dhanka ah bini aadamnimada ee lagu tirin doono guddoomiye Aadan Madoobe, islamarkaasina gacmihiisa uu ku falay ama uu ku sameeyey. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay xilligan in si mirqab ah loo wajaho arrinta Koonfur Galbeed, laakiin waxa uu nasiib daro weyn ku tilmaamay sida ay u wajahayso dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan waxa uu carabka ku dhuftay in mar walba ay suurtagal tahay inay soo rogaal celin karaan kooxdii Lafta Garan uu hogaaminayay, laakiin waxa uu sheegay inuusan garanaynin waqtiga rasmiga ah oo arrintaasi ay kusoo beegmi karto. Waxa uu dhinaca kale xusay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka markaasi uu ka sameynayo wax aad u foolxun loona baahan yahay in laga qabto oo mucaaradka Soomaaliya looga fadhiyo sidii madaxweynaha ay gacanta qaban lahaayeen, maadaama dhinaca kalena muddaxileedkiisa hadda gabaabsi uu yahay oo 40 iyo dhowr cisho keliya ay u harsan tahay.
Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal ku eegi doonaa. Geesta kale haddii aan eegno, NISA howlgalkan ay fulisay, weliba laba howlgal weeyaane, intee horjoogayaal ah ayaa lagu dilay oo lagu khaarijiyey? War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa waxaa lagu faahfaahiyey laba howlgal oo saacadihii u dambeeyey laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo lagu beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. NISA ayaa shaaca ka qaaday in howlgalladan lagu dilay ilaa iyo 9 dhagar qabel, sidoo kalena lagu burburiyey matooro waaweyn oo ay kooxda u adeegsan jirtay farsamaynta miinooyinka iyo sidoo kale walxaha qarxa. Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa fuliyey howlgallo qorshaysan oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo lagu beegsaday xarumo iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta. Howlgalladan waxaa lagu dilay 9 dhagarqabe, iyadoo oo lagu burburiyey 6 matoor oo waaweyn oo kooxdu u adeegsan jirtay farsamaynta iyo miinooyinka iyo sidoo kale walxaha qarxa, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Hay-adda ayaa sheegtay in howlgalka koowaad oo ka dhacay deegaanka Kunyo Barrow lagu beegsaday koox khawaarija lagu dilay ugu yaraan 6 xubnood, iyadoo shaacisay magacyada laba dhagarqabe ama laba horjooge oo lagu dilay goobta. Halkaasi waxaa lagu gubay 6 matoor, waxaana lagu dilay 6 dhagarqabe oo ay ka mid ahaayeen horjooge Abiikar Nuur oo mas-uul ka ahaa matoorada iyo gaadiidka, iyo Cabdifataax Maxamed Xasan oo ahaa makaanigii ugu weynaa argagixisada ee farsamaynta baabuurta qaraxyada, ayaa lagu yidhi bayaankan. Sidoo kale howlgalka kale oo ka dhacay deegaanka Tukarey isla gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo gabaad ka dhiganayay goob kayn ah, halkaasi oo iyana lagu dilay 3 dhagarqabe, iyadoo la kala firdhiyey maleeshiyaadkii halkaasi ku dhumaalaysanaya, taasi oo wiiqday abaabulkii kooxda. Howlgalladan qorshaysan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee lagu burburinayo xarumaha iyo abaabulka maleeshiyaadka ee khawaarijta, islamarkaana looga hortegayo isku dayada argagixiso, ayaa lasii raaciyey. Maalmihii lasoo dhaafay weeyaane, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa sare u qaaday beegsiga ka dhanka ah Al-Shabaab, iyagoo laba jibaaray howlgallada culus ay ka wadaan gobolada Shabeellooyinka. Wixii soo kordha wararkeena dambe ku eegeynaa. Muuqaalka laagaray sii sheergarey, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Haddee gobolkii Gedo iyo Jubbaland wal gobodka ambadaday miileedlaa koodarada hilmaantiya iyo raayan inta badan jawaab badan ma bii korna xilligaas, laakiin jawaabtay geeka bii ma haytay Koonfur Galbeed isin latin inisin sheeno ka fikriyan oo wal lasansee oo lasiin doori bas elemadaas isin inka lahayna, laakiin kilatin Koonfur Galbeed oo meelo walal ku go'aamiyow aboorki latin dhaha fadhiidana siin doori. Geekana ma Ilaahay ku rajeeyay Koonfur Galbeed hadda la sheenay cusub laf dhabara ka atin isbeddel muuqdo oo degdeg aan arga doontan insha Allah. Militariga runtii inay Koonfur Galbeed geekuna hagalno intaa fadheena sababtan ka weyn lahaay diyaarado iyo teknolojiyadda lanki xukumaaya ee Nurow Maalan eedan mahadsanyi landaa yare eed dhalinyaro ee, laakiin lan ka firfircoon runtii ciidamada qalabkiisada dhexdiyo eedna lanku jeeli. Odayaasha dhaqanka, dhalinyarta iyo gabroogan quruxda badan, bahda saxaafadda, dhammaantiin maysan lahaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kudub, runtii farxadda iyo shucuurtay ma qiyaasa koro geeka walbadanna may male ini inka saamaxa korno ini ana kelmado badan inta ku ara ma idanka faraxsanaa muddo 2022 aan malaya ini Baydhooyinka damboyti almost 3 sana ini atan malaye iyo maqonaay inta maysin kukutabay anoo runtii ma in hilmaamane walaalkay agaasime Soomane maalintii li doordi maalintii kiigdii warqad yar ay dhiibi nood yar oo ka qoranto aragtida isu ku qaba xildhibaanka federaalka geedka beelo maalino oo kala matalow inuu isu ka shaqeey. Iyadan xasuusana ma hilmaagna qodobo may ka gornaaye oo li godob ah liti godob ka gornaayeen geeka diban fiiriyaay lama qodob ay indhaman lamada qodob dhaman daruuftaana Baydhabo kula maqnaayo saamaxa wayti. Hase ahaatee qodobada kale midana diban fiiri ballanqaadkii aan inta ku samay maalintii ana bahaay ini walbadan kumade Hasiinkalanagda horta iidanka faraxsana oo an ka horeyta ini matalaadii federaalka ee beela lahanaga. Marka mayse gaaranka faraxsanaa ini haska eeda matalaadii hanagowshe iyo xafladii iyo farxaddii abaabulkii in ka horey meelo laka samay ini onahay Koonfur Galbeed, especially Baydhabo nagato, horta eedanka faraxsana. Hoobanteena hanaga oo banaanjoogka lahaada faday Xamar dhahdiye farxad badan ma iin samayn lahayna, laakiin ini lahanaga hanagaw lemea weliba sida hata sheegayeen wasiirada iyo xildhibaanada reer Bayana, reer Bay wasiir fuule oo weliba wasiiradan ka bawar badan la arko deegaanka federaalka leyin iyo kaas jar la ogi ini haddana wasiir kale beela la sii walayada faylahaytay madaxweynaha qaranka, ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda iyo guddoomiyaha baarlamaanka aan ku mahadnagaan iidan ka mahadsanyin. Aan oo afkii ka hadlow ka matelow yaan ka mahadnage mudnaan gaare oo la siiyo mayna jeela inayun ilaalsado doonno insha Allah. Inta maysinku ku tabay reerka oo lama xildhibaan federaale iyo isteedada iyo wasiir state iyo leega inta ku tabay iyo agaasimo oo wasaarad xeer state eh. Maysin sheegay ini un hanagadi geeka reerka oo leh xildhibaan dheeri oo especially xildhibaan oo East Africa ah oo Soomaaliya ka matalo usoo leeyahay singnagadi. May hasiignagaday reerka oo leh safiir usoo leeyahay singnagadi safiir. May hasiignagaday reerka oo agaasimo leh oo federaal eh. May hasiignagaday saraakiil oo runtii xeer qaran madila ku hadlo mudnaantiyo gaarka leh iyo reerkii leesin ku nagdi iidan ku xumo safar ang nagadeen saraakiisha oo badbaadada Koonfur Galbeed, gaar ahaan dowladda federaalka handartee lafdhabar ang ahaaye rekumada nagade walaalkeen nool rooga kolley isin malsiin sharax waaba kasaasan inta la kooy lafdhabar ang ahaayen lan weliba meel isku ku jare lafdhabaran ku haay waxda sirdoonka Nuuro lafdhabar ang ahaay, Xasan Alisan Weyn may lafdhabar ang ahaay runtii ciidamada Gorgor oo lixaadka awoodiyo leela kasoo lafdhabar ahaay usiin inta sheeni isla howlgal kale dowladda unku baahati Galmudug yaan nagadi. Marka usiinan mahadnage maysiin kooyay maadaama suurtagal nagado wayti sideedii sananka damboyti ini ana Baydhabo siinka kooy sababo haddee anan kooy waayna anka badanta ini aan madaas aragtada anan aragaay ila nagati ini beela kursiji ana ka fadhi nooca madaas stateka maamul shay injara danininka jarna. Laakiin masku fadheena haddana xildhibaanku meel isku fadheena mucaarada ahaa intii isu array isku wareegdi mahayna bedelkii hoba sinsiin shaqeey waay ma inbedela inaan stateka Jubbaland garab ang nagada reerkii roogi gobolkii Geda garab ang nagada reerkii arlaadaas deganaayna marka gurmud aan samay odayaal badan oo isti inta rogan runtii odayaal badan oo sharaf badan odayaalkii inta rogan oo mahay weydiiyaan inteen Xamar roogay niyow ada haddee gobolkii Geda iyo Jubbaland wal gobodka anbadaday meeleed koodarada hilmaantiya iyo raayan inta badan jawaab badan ma bii korna xilligaas, laakiin jawaabtay geeka bii ma haytay Koonfur Galbeed isin latin inisin sheeno ka fikriyan oo wal lasan see oo lasiin doori bas elemadaas isin inka lahayna, laakiin kilatin Koonfur Galbeed oo meelo walal ku go'aamiyow aboodki latin dhaha fadhiidana siin doori geekana ma Ilaahay ku rajeeyay Koonfur Galbeed hadda la sheenay cusub lafdhabara ka etin isbedel muuqdo degdeg aan arga doontan insha Allah. Ciidan mahadsantiin walbadan haddee faahfaahin e inta maku bii kor sagaara nas waraysadaanan gaara lan fadheede kuleel badana jara waqtigana haddee qofka inka damboyanagada qofka inka horay hooban hada fadi walbadan walaa meel ku yaaba inaan microfonka ka dheerada fadi, laakiin inka dambooyinka ma sheenay salaadii maqrib oo dhow inana eedan kooba eedan ma inka faraxsana dareenkin iyo shucuurta isin in muujiya haytan runtii ma eedan ka faraxsanaa wasiirka iyo bahda dhaqanka oo haddee arlaada roogta is aragi koodana weeldhani may ku ballangnay reerkaasi haddee horumarkii la deersin lahay ku ballangnay may meelan rooge dhalinyar oo tolka e maaluune e eedan furfurcoon maamulkii jari awgeedna haddee jaanisi badan halna, laakiin maysin sheegay Baydhow lankii dhalinyare haddee usiiba diida maahi doorashada Oo haddee una isbedelka hadda geedka kooy darti una ka kooynaya ma eta doorasho qofi cod eh, doorashada yeeda eh qofi codka eh ya may tilmaamase lan tolka dhahdi sharafka leh oo tolka ogolin oo tolka walan qabdo maahay qof kale ini walangnada korna horta tilmaamas. Marka may siin adaayay xildhibaan laha siin doori qofkii laakiin doorkiin fay lahaada kor waana kii xumaada kor xildhibaan laha siin doori ani siinka damboy ariikinga aha meelan ku dhalada iyo wali aha eedanka saasan, laakiin haddee kooyowkay tala badan maka lahayn isin sababtana may waha ini lasin yaraysida mahayne xaalada dalka madaadka jari basaas hayti tala badan maka lahayne dadkaasi ku aroor ma saarnay siin arooriyan siin aroori talidin iyo afkaartin iyo fikirkinga ka shaqeeyay meeli ana roogi oo gobolka Banaadir eh oo madaasi haddee lankii tole roogi araga korna haddee laku wareysado kor may ka dadaalay inaan midnimadii dhaawacan. Runtii ma hayana dadka gobolka Banaadir ka noor Maalin Maxamed haddii inku muuqdo kheer alla sii dadka oo midnimadii iskiirka eedan ku shaqeeya kumadahay ini gobolkaasay midnimadiisi iska hirnaantis isigna inta ka ogdin arlaadi haddii ku sheekaya isagna laka ogaayo hoob haddee ana midnimo doraan la dhax gala fadi may la ku yaabay ini onahay geeka tafraaru badan dhexyaala fadi wal tol halana ma inka muhiimsana madna inka muhiimsan. Marka kooyowkay may ballan qaaday ini fadna siinka nagan may ballan qaaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku rajeeya ini midnimo siingnagada iska duubni tolkaasay meel ha kuku muuqdo kor siingnagada may faday lan kasta oo tolkee meel kas usroogna ka booriyey doorasho qofi cod bannaan ma ee abaabulnaawo dad badan oo may jaray hadda geeka Ilaahay badi laakiin la maamuloo jaraan ay maamulee dad yaro abaabulna maamulaayeen. Marka may rajeeyay ini fadheeda doogna abaabulnaan degmadan Baydhabo una kukumuuqdo korna la sameey intii reer Baydhabo atina degmooyinka kale oo gobolka Baay kumad e degmada Berdaal kukumuuqdo kortan la sameey, gobolka Bakool Xudura deegaanka Latina kukumuuqdotan la sameey, Weejida deegaanka Latina kukumuuqdo kor la sameey iyo ballan qaada insha Allah. Anoo wasiirka madaas statekiisan ka Latin iyo dhaqanka iyo in allaal intii dhalinyarta hindhan ah janal Shaxusein Marow may rajay insha Allahu in shaqaalaysiinta gobolka statekan Koonfur Galbeed walbadan ku bedeli doono xafladan haynan iska wareysado doono may kale siinka daray mar kale ma heska nagada doonaan kan wasiir yarow kuwa reer bayanihan kordhiyay dheeri.